Kulankan u dhexeeyey Muqdisho City Club iyo kooxda maxaabiista ee xabsiga weyn ee Garowe ayaa waxay ka dhacday shalay galab gudaha xabsiga, waxaana ka qayb galay daawashada ciyaarta taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland, saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta iyo mas-uuliyiin kale. Ciyaarta oo ku bilaamatay weerar iyo weerar celis waxay guusha ku raacday kooxdii ka socotay maxaabiista oo dhigooda MCC kaga badisay 3-2. Waxa uuna kulanka markii uu dhammaaday kooxda MCC ay ku wareejisay kooxda xabsiga qalab isboortis ay ugu tala gashay. Xogayaha taliska ciidamada asluubta Puntland Axmed Maxamuud Axmed, guddoomiyaha kooxda dowladda hoose ee Muqdisho MCC Abuukar Maxamed iyo xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafe Majacase ayaa dhammaantood u hambaliyeeyey kooxda maxaabiista ee xabsiga weyn ee Garowe guushii ay ka gaareen kooxda MCC. Dhanka kale waxay bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan garoonka xabsiga weyn oo la rabo in la dhigo rooga cagaaran.
Runtii waxa weeyaan waa cayaar xiiso badan in kooxdii MCC oo ka soo badisay kooxihii kale Puntland oo bannaanka joogay inay xabsiga Garowe ay ka badiyaan kooxda xabsiga Garowe. Runtii waa arrin farxad leh, dhallinyarada ee kubadda cagta ee xabsiga Garowena farxad gelinaysa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya runtii kooxda kubadda cagta xabsiga Garowe. Xabsigu maaha meel, maxaan ku rahdaa, dadka lagu ciqaabo, waa meel dhaqan celin. Waxaa ka jira sportis, waxaa ka jira waxbarasho. Sida aad arkaysaana maanta waxaa ka soo baxaya dhallinyaro sportis. Arrinta labaad raba inaan ku daro waxa weeyaan taliska ciidanka asluubta wuxuu u diyaariyey xabsiga Garowe naqshad in garoonkan la cagaariyo, roogga cagaarkaa la diro. Marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan shacabweynaha Puntland inay ka qayb qaataan sidii xabsiga Garowe meeshay ku cayaarayaan ujeedaan oo ah meel ciida rooggii loogu dhigi lahaa, kaasoo wax badan dhallinyaradu ay ka faa'iidaysan doonto.
Waa ku faraxsanahay, waana dhiirigelinaynu tahay annagoo horyaalka Soomaaliya in dhallinyarada xabsiga Garowe ku jirta ay naga badiyaan, kooxda Horseedna ay naga badi weyso. Farxaday noo tahay, waxayna tusinaysaa dhallinyaradaas in maaragta aad loo tarbiyeeyey. Taliye, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayaa.
Inaan baaq u diro dhammaan shacabweynaha dowladda Puntland, anagoo ku hadlay magaca dhallinyarada ciyaaraha gobolka. Xabsigan wuxuu u baahan yahay garoon casri ah. Waa saad aragtaan, galabta garoon jaya lagu ciyaaray, koox martiyo Muqdisho ka timid noo timi. Ma jeclayn madashaasoo kale inay nagula ciyaaraan si ay u helaan xab dhallinyarada xabsigan lagu barbaarinayo oo qeybaha kala duwan ee Puntland oo dhan laisaga keenay, inay helaan garoon casri ah oo wakhtigoodii ku lumiyaan oo maarata halkaa lagu dhaqan celiyo, ku jimicsadaan. Waxa weeye garoon casri ayuu u baahan yahay xabsiga dhexe dowladda Puntland. Waxaan rabaa baaq inaan u diro dhammaan qofku shakhsi kasta inuu ka qayb qaato.
Waxaana ay lagu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana laba kulan la soo yeelatay kooxaha Horseed Puntland iyo kooxda Qardho FC. Cayaarahaasina waxay ku soo dhammaadeen cayaarta Horseed 1-0 bay ku soo badiyeen, Qardho Cityna waxay la soo galeen 1-1. Marka waxaan rajaynaynaa inay tahay kulan qiimo badan, dhiirigelin oo ah dhallinyarada. Kooxda MCC na iyadoo championskii Soomaaliya ay timi Puntland, waana kooxdii ugu horreysay oo horyaal haysato oo ka timaada Soomaaliya oo horyaalka ka cayaarta oo soo gaarta caasimadda Puntland ee Garowe. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta tali. Insha Allahu aada u jecel lahay shacabweynaha reer Puntland iyo kooxda MCC iyo shacabweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dibudhiska loo samaynayo meeshan quruxda badan oo dhallinyarada waana xidigaa ka soo baxeen, oo xabsiga garoonkiisa oo nashqadiisu ay taallo dhabarkayaga in laga qayb qaato.
Kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta dowladda Puntland, Jenaraal Cabdulaahi Cismaan Liibaan, oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey qalabkan isboortis ay soo gaarsiiyeen xabsiga weyn ee Garowe kooxda Muqdisho City Club.
Mar kastoo koox inoo timaado xabsiga Garowe way guulaysataa. Xabsiga Garowe ayaa guulaysta, marra lagama badin xaqiiqa, kolley ma maqal. Marka waxa weeyaan taasina waxay ku timid dadaalka Iyo janitikada ay cayaarayaan maalin kasta iyo qoraxaysiga iyo kubadda ay cayaarayaan. Qolyahan madaxda isboortiga nala joogta, waa kaa naqshadii garoonku. Waxaan codsanaynaa wixii naqshadaana lagala qaban karo. Meeshaas waad arkaysaan, waa jay, cayaartoydana waad arkaysaan. Wixii laga qaban karo waa in loo howlgalaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada noo timi. Waxaana ka codsanayaa mar kasta oo ay yimaadaan inay ka soo qayb galaan cayaartaa si ay dhiirigelin iyo barbaarin ugu noqoto, Muqdishona ay naga gaadhsiiyaan in xabsigani uu yahay xabsi dhaqan celina oo kubadda laacibin joogaan oo si ay kooxo kale ugu yimaadaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan kaloo halka uga mahadnaqayaa qalabkan miiska horteedayaal kooxdaasi ay noo keentay oo ay ugu deeqeen walaalahooda ay kubadda wada cayaarayeen ee ku sugan xabsiga Garowe, qalabkaasoo ah qalab isboorti iyo kubado. Waad maqlaysaan sawaxanka iyo qaylada ka yeelaya. Waa taageeranimadii maxaabiista ku xidhan xabsiga Garowe oo taageeraysa gool guusha ay ka keeneen kubadda ayada ah.
Shamakaad Qaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.